Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 22-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xildhibaanaday ka tirsanayd aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota oo Jimcihii xeerbeegti dembi inay guri aysan u dhacday xilli habeen ah lagu helay ayaa waxaa qareenkeeda uu shalay shaaciyey xilliga ay iscasilayso. Senator kale oo Republicana oo isaguna aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota ka tirsan oo isaguna shalay geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Minnesota oo isaguna ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada qaaska ah ee lagu buuxinayo booskii xildhibaanadii uu dilay ninkii cadaanka ah ee Vance Boelter, Melissa Hortman, xilliga ay dhacayso ayaa la shaaciyey. Dhinaca Koongareeska Maraykanka ee Washingtonna, xildhibaan Republican ah ayaa iscasilay, taasi oo yaraysay aqlabiyadda aqalka wakiilada ay ku hogaaminayaan xisbiga Republikaanka ah. Saddex boos oo kale oo xubno Dimuqraadi ahay sanadkan gudihiisa ka geeriyoodona waa ay bannaan tahay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhawaa. Jimcihii waxaa jirtay in dembi ah dhac heerkiisu yahay midka koowaad iyo wadashada qalabkii wax lagu dhacayay in ay wadatay xildhibaanad senatarad laga soo doorto Woodbury, gaar ahaan degmada 47aad, in lagu helay oo xerbeegti ay ku heleen Jimcihii hadda lasoo dhaafay. Islamarkaana waxa ay hadda shalay qareenkeeda uu shaaciyey xilliga ay iscasilayso. Nicole Mitchell oo 50 jir ah waxa ay horey u sheegtay inay iscasili doonto haddii dembigaasi lagu helo, waxaana soo baxayay baaqiyo ah inay iscashiso. Haddaba shalay qareenkeeda ayaa waraaqdan soo saaray, waxaana uu sheegay in tillaabooyinkan afarta ah muddo 2 toddobaad gudahooda kadib marka ay qaado inay iscasili doonto Senator Nicole Mitchell. Waxa uu sheegay in 4ta bisha soo socoto ay iscasilayso 5ta galabnimo. Qareenkeeda waxa uu sheegay tillaabooyinkan afarta ah marka senatarada ay dhammaystirto kadib in 4ta bisha soo socota 5ta galabnimo ay iscasili doonto ee Agosto. Waxaana midda koowaad ay tahay soo gabagabaynta mashaariic ka socday deegaanka laga soo doorto ee Woodbury, oo ay sheegtay inay doonayso inay gebi ahaanba soo gabagabayso, iyo dhammaystirka adeegyo ka jiray deegaanadeeda oo ay waday, sidoo kalena inay doonayso adeegyadaasi inay soo dhammaystirto. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay shaqaalihii xafiiskeeda ka shaqaynayay in ay siiso waqti ay shaqo kale ay ku heli karaan, shaqaalahaasina ay shaqooyin kale ku raadsan karaan. Qodobka afraadna waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in ay kaar caafimaad ay u hesho ilmaheeda yar, maadaama shaqadeeda oo maadaama ay sanad ahayd kaarkeeda caafimaadkeeda iyada iyo wiilkeeda.